Waxaa lagu dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam 2 sano, sanadka soo socda iyo sanadkii hore inaga tegey. Maalin ka badan ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa naar ka xoreeya maalinta Carafo mooye. Malaa'igtiisuu Ilaahay u faana, markaasuu yidhahda: "Bal addoommahayga eega, unduruu ilaa cibaadii atawnii shucban gubran." Addoommahayga eega baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay yimaadeen iyagoo markaa boodhaysan oo markaa dee cibaadadaa la taagan yahay, kii madaxda ahaa, kii faqiirka ahaa, kii taajirka ahaa, kii dhexdhexaadka, intiiba waxay xidhan yihiin isku shacaa'ir bay xidhan yihiin. Madu Rabbigaa u tuko una gowrac. Waa hadyi la gowracayo amba ixyaau lisunnatina Ibraahim calayhi salaam, in la nooleynayo sunnadeennii Nebi Ibraahim calayhi salaam, in markaa la udxiyeysto oo dadkii fuqaradaha ee masaakiintaha markaa wax la siiyo.
Maalinta beriya waxay ku beegan tahay Yowmul Carafa, oo ah maalinta sagaalaad oo ay xujaajtu taagan yihiin buurta Carafa, waana rugniga ugu muhiimsan arkaanta xajka. Haddaba dadka nasiibka u yeelan maalintaasi ayaa fursad loo siiyey inay soomaan. Istuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa waxaa nagula sugan Sheekh Jimcaale Ibraahim oo ka mid ah bahda Saab TV. Sheekh, kusoo dhawow Saab TV. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo muhiimadda ay leedahay Yowmul Carafa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal Shaaficad baa umahadsan tahay. Waxaynu ka warhaynaa in maalinta beri ay tahay yowm alcarafa, waa maalin aada u qiimo badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala Ilaahay ku dhaartay walayaalin cashr, maalmaha 10-ka ah ay ka mid yihiin 10-ka Dulxije fadliga badan ee maanta ahayd maalintii sideedaad, berrina noqonaysa insha Allah ama yowm alcarafa. Uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: "Maa min ayaamin camali saalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam." Ilaahay subxaana wa tacaala camal la sameeyo maalmahan ugu jecel yahay waxaa ka mida maalintan yowm alcarafa. Yowm alcarafa waa yowm alikmaalu ddiin wa itmaamu nicma. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray diintan, sida Ilahayna Qur-aanka inoogu tilmaamayo: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waa maalintuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Carafo taagnaa oo xajkii ugu dambeeyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam xajo ayaa Ilaahay aayaadka Qur-aanka inoo tilmaamayo. Ile waa maalmihii ugu dambeeyey, waana maalintii nimcada diinta iyadoo dhammaystiran Ilahay idii soo dejiyey. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha uu dhaartay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaaralayo ee walayaalin cashri Ilaahay inoogu tilmaamayo Qur-aankiis inay ka mid tahay yowm alcarafa. Waa maalin nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo siyaamuhu yukafiru sanatayn. Waxaa lagu dhaafayaa soomkeeda maalinta Carafa, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, 2 sano. Siyaamu yowma alcarafa axtasibu cala Allahi an yukafir sanata alatii qablaha wa sanata alatii bacdaha. Waxaa lagu dhaafayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam 2 sano, sanadka soo socda iyo sanadkii hore inaga tegey. Waa khayr, maalin aada u weyn oo aada u qiimo badan oo soomkeedana nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo qofka Ilaahay waafajiyay maalintaa sooma, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafayaa 2 sano. Aynu garan karayno maalintaa iyo dee siday fadaaisheeda u leedahay. Waa maalin yowmu almakfira waathunuub wa cidqu min annaar. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa dunuubtooda dhaafayo, Ilaahayna naarta ka xoreynaya addoomihiisa. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa min yowmin akthar min an yuctaqa Allahu bihi fiihi cabdan min annaar yowma alcarafa." Maalin ka badan ma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa naar ka xoreeya maalinta Carafa mooye. Marka waxaynu garan karaynaa qiimaha weyn ee maalintan ku sugan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryay inuu inaga yeelo kuwa maalintaa Ilaahay naarta ka xoreeyu dembi dhaafo. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtiisuu Ilaahay u faana, markaasuu yidhahda: "Bal addoommahayga eega, unduruu ilaa cibaadii atawnii shucban gubran." Addoommahayga eega baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay yimaadeen iyagoo markaa boodhaysan oo markaa dee cibaadadaa la taagan yahay, kii madaxda ahaa, kii faqiirka ahaa, kii taajirka ahaa, kii dhexdhexaadka, intiiba waxay xidhan yihiin isku shacaa'ir bay xidhan yihiin, cibaadada isku kelmadaad bay ku dhawaaqayaan. Intaasoo dhan addoomihiisa baa Ilaahay subxaana wa tacaala isku sibay u cibaadaysanayaan. Addoon kastana Ilaahay buu baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo oo markaa khayrka iyo wanaaggaa waafajiyo. Maalintaasi waa khayru ducaai ducaau lcarafa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa u khayr badan duca la ducaysto maalinta Carafa, oo waxa weeye waa maalintaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka xujaajdu guutaan ay xajkooda soo dhammaystaan, uu nebiguna calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo ka yowmi waladatika ummuk ayay noqonayaan. Marka dadkii aan xajka helin maxaa la gudboon? Aan xajka markaa iyagoo aanay u suurtogelin.
Waxaa u gudboon in maalintaas ay ka faa'iidaystaan, ay soom kaga faa'iidaystaan, Qur'aan akhris kaga faa'iidaystaan, dikriga oo si gaara maalmaha loo xusay, wadkuru llaha fii ayaamin macluumaat. Culimaduna ay tilmaamayeen maalmaha cayiman ee la xusaya waa ayaamu dilxija, maalmahan ugu horeeyo, khaasatan maalintan in ducada aad qof kastaba muraad buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in aanay sanadka dambe inaanad jaanis u helin, waxaa laga yaabaa inaynaan gaadhinba, laakiin maanta ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayno maalintaa wakhtigaa kooban inooga hadhay inuu ina gaadhsiiyo. Inaguna marka aynu kaga faa'iidayso inaan duca fara badan la nimaadno, Ilaahay barino. Way duruufo kala duwan ayay dadku ku gadaamiin, qof kastaba waxbaa ku go-an. Marka Rabbi subxaana wa tacaala inuu weydiisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala qamciisa kor u taago maalintaasna, Ilaahay ducadiisu waa mustajaaba, waa la aqbalaya. Marka habeenkii iyo maalintii qiyaamuleyl aynu ku noolayno, caawa dikri qiyaamuleyl uu la yimaado, salaadii jamca uu ku ilaaliyo, masaajidada ay ku nagaano, qur-aankii iyo dikrigii iyo tasbiixdii, soomkii, ducadii, istikfaartii, waxyaabahaasoo dhan in marka aynu ku dadaallo ayaa loo baahan yahay. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryayno maalinta ina waafajiyo.
Aad u mahadsantahay, Sheekh Jimcaale. Haddaynu intaa kaga nimaadno muhiimadda ay leedahay maalinta Carafo, aynu dul tagno ciidda iyo ciidal udxa iyo udxada waxay tahay. Ugu horreyn aan ku weydiiyo, maxay tahay udxiyadu?
Udxiyadu waxa weeye Rabbigaa u tuko una gowrac. Waa hadyi la gowracayo amba ixyaau lisunnatina Ibraahim calayhi salaam, in la nooleynayo sunnadeennii Nebi Ibraahim calayhi salaam, abu tawxiid, rumayn Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna ku amray wafadaynaahu bidibxin cadiim. Waxaanu markaa amarnay oo inuu markaa gowraco sidii markaa Ilaahay subxaana wa tacaala amray. Marka waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala ina amrayo, oo qofkii markaa awoodaya, waajib ma aha laakiin waa sunne, qofkii awoodaya waxa weeye waa udxaysanaya, oo markaa si masaakiintii ishaacatu lfarax, in markaa dadkii masaakiintahaa ee fuqarada ahaa markaa wax loo siiyo. Ilahayna wuxuu leeyay fakuluu minha waadcimu alqaanica waalmuctar, ka wax idi weydiisanaya, ka isqaranaya, labadaba wax siiya oo quudiya baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Marka dadkii masaakiintahaa ee markaa maalmahaas, maadaamay maalintan ciidu maalmahan ay maalmo faraxa tahay, in markaa la udxiyeysto oo dadkii fuqaradaha ee masaakiintaha markaa wax la siiyo. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, maa camila ibnu aadam yowman camala axabu ila Allah min iraaqati dam. Ilaahay subxaana wa tacaala nebi Aadam camal uu sameeyey wuxuu ugu jeceliyay Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga oo maalintaa la daadiyo, macnaa in wax la gowraco oo qofku markaa udxiyeysto. Udxiyadu shuruudaa jira markaa looga baahan yahay. Qofka udxiyeysanaya waa inaanu maalmihii sagaalkahaa ee maanta sideedana berina yowm alcarafa sagaala, intaa waa inaanu markaa timihii iska xiirin, cidiyihiina marka aanu iska jirin maalmahaas. Qofka raba inuu udxiyeysto, neefka la udxiyeysanaya waa neef 3 jira ilaa 2 jir, sida nabiguba calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo. Waa neef ka bad qaba afartan qodobo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayo: alcawraa waalcarjaa waalkasiira waalmariida, inaanu markaa cawarnayn, inaanu markaa laangaro iyo markaa wax aanu qabin, dhutin iyo wax ahayn, inaanu markaa weyd ahayn, inuu markaa aanu xanuunsanayn. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska Anas bin Malik warilayo wuxuu leeyahy daxa rasuul sala allahu calayhi wasalam bikashbayni amnixayni aqranayn. Nebigu waa udxiyaystay markaa neefkaas wanka ah amba markaa waaweyn ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam udxiyaystay. Xilliga la udxiyaysanayaana waxa weeye qofka salaada ciidda ka hor udxiyeysta, wuxuu nebigu leeyahy fainamaa dabaxahu linafsih. Qofka markaa salaadii ciidda ka hor udxiyaystay gowraca, waxa weye naftiisu u gowracay. Amaa qofkii salaada ciidda kadib gowraca, wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sunnadii ayuu waafaqay, waana u dhacaysaa udxiyadiisii. Marka inay maalinta dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka fuqarada waxba haysan, in laga farxiyo oo markaa la udxiyeeyo oo markaa khayrka iyo wanaagga laysku garabsado. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayrkayna waafajiyo, dembigeennana dhaafo, dadka muslimiinta dembigooda dhaafo, maalintaa khayrka badanna Ilahay subxaana wa tacala ina waafajiyo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Jimcaale. Waan filayaa dadku inay ka faa'iidaysteen faa'iidada ku jirta soonka maalinta ay muslimiintu taagan yihiin yowm alcarafa iyo weliba faa'iidada ay leedahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waraysigan gaarka anigoo ah Shaafici Maxamed Ibraahim, waxaanad kala socoteen Saab TV. Aad baad mahadsantahay, Sheekh.
Jazaak Allah.